Garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkan Gabiley oo maanta telefishinka caalamiga ee Saab kula hadlay magaaladan Gabiley, gaar ahaan hoteelka Bookh, ayaa waxauu si adag uga hadlay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ee uu ku sheegay inay furan yihiin ururada siyaasadda Somaliland, islamarkaasina uu xeerkii number 14 uu saxeexay madaxweynuhu. Waxaana uu garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Halan kaga hadlo dhowr qodob in ay iyagu ay sharciga laftirkiisa ay gacanta iyagu ku fushanayaan oo ay gacantooda ku haystaan. Waxa weeye wasiirka warfaafinta sidii aynu ka arkaynay waxa uu inoo sheegay oo uu yidhi ururadu way furan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu soo codsaday oo uu baarlamaanka wakiiladu ku soo celiyey in wax ka beddel lagu sameeyo xeer 14 oo la iswaafajiyo xeer 91, xeerkii doorashooyinka. Waxa weeye markay sidaa tahay, Saleebaan Cali Koore halka uu ku furay ururadii ee uu xeerkii dhaqangal ku yahay ma hayo, mana garanayo. Ta kale, waxa uu sheegay Saleebaan Cali Koore in xeerkaasi loo gudbin doono maxkamadda. Halkaasi dadweynaha iyo qof kasta oo caqli laba waxay tusaysaa oo ay si fiican ugu cad in maxkamadda iyo xukuumadda ay ka wada tashadeen amba ay ka wada hadleen arrinta noocan ah, sababtoo ah xeer golaba wakiil hor yaalla sababta loo leeyahay maxkamadda ayaa la horgeynayaa iyadoo maxkamad ba ayna gaadhin oo golihii ka doodaya uu ka doodi lahaa ma garan karayo. Taasina waxay caddaynaysaa in ay dadku ay ku niyad samaadaan, xitaa maxkamad haddii wax loo gudbiyo si loogu niyad samaan lahaa ay taasina ay ka dilaysaa dadka oo kalsoonidii ayay ka qaadaysaa. Madaxweynuhu maalintii dhaweed uu khudbadaynayey waxa uu sheegay in ururadu ay furan yihiin. Waxa kale oo uu sheegay in uu saxeexay xeerkii. Madaxweynuhu maan arag meel kumaan arag meeluu ku saxeexay xeerka xeer 14 ee uu leeyahay waan saxeexay, laakiin wuxuu soo codsaday wax ka beddel, isagoo oo kusoo saddex qodob ku soo celiyey oo uu soo codsaday in golaha ay ku soo waafajiyaan xeer 91. Shalay maalintii dhaweed uu ka hadlayay Berberina wuxuu lahaa ururadu way furan yihiin, waana saxeexay. Haddii uu saxeexay, maxaabuu ugu gudbin waayey garyaqaanka guud ee qaranka, halka uu ku soo socodsiiyey warqaddiisa wakiilada oo keliya? Xeer markaa uu madaxweynuhu saxeexo ee uu dhaqangal ka dhigayo waxa uu u gudbiyaa garyaqaanka guud ayuu ku socodsiiyaa iyagu golaha wakiilada. Taasina ma aanu samaynin. Waxaan filayaa oo aan arkayaa in horta qalalaase loo horseedayo bulshada iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, maadaama xeer aan dhaqangal ahayn oo uu madaxweynuhu aanu soo saxeexin shalayba uu goloka ka dhawaaqayey waan saxeexay, ururadiina way furan yihiin uu leeyahay. Madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa haddii aad jeceshahay in aad ururada furto, muddo badan buu ku hor yaallay xeerku, waad saxeexi lahayd oo dhaqangalbaad ka dhigi lahayd. Laakiin ma qurux badnaa wax aanad saxeexin oo aanad dhaqangal ka dhigin in aad adigu shakhsi ahaantaa aad maanta markuu kaa soo baxay aad tidhaahdo dhaqangal weeyaan. Waan ka xumahay, waana nasiib darro. Ururada waa la furayaa, laakiin goormaa la furayaa ayaa isweydiin leh. Dee Disembar bay ka dhammaanaysaa, madaxweyne, oo doorashadii ururadu tartamayey la doonayaa in la furo, laakiin maad ogeyn tii madaxweynaha ka soo horreysay sharciyan ma doorasho la hormariyaad aragtay. Ta kale waxaad ku darsataa oo ha hilmaamin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland in aanu kuu fasixin wax muddo kordhin la idhaahdo oo madaxweyne, laakiin ay tahay xal Somaliland gudaheega lagu.
Ayaad u qabatay labadii doorasho ee hore, Somalilandna way kugu ammaanaysa. Waxa weeye bulshadu halkii ay kaa taagnayd adigu ha is hoos marin, madaxweyne. Qiimaha aad leedahay maanta ee bulshadu kugu ammaanayaanna adigu ha iska qaadin.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.